Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka guul. Waxaa noo ballan ah shimbirta cagaaran iyo nambarka 15. Soomaaliya ha noolaato. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, shimbirta cagaaran, nambarka 15.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ahaa xogayihii guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir ee JSP ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii xogayaha guud iyo sidoo kale xubinimada xisbiga. Go'aankan iscasilaadda ayaa waxa uu ka dhashay kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo qoto dheer oo muddo soo jiitamaysay, kaasoo u dhexeysay isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga JSP ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu ku daawacay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay: maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Maars 2026-ka, waxaan si rasmi isaga casilay xilka xogayaha guud iyo weliba xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir ee JSP. Iscasilaadan waxaa sabab u ah kala aragti duwanaansho qoto dheer oo in muddo ah igala dhexaysay guddoomiyaha xisbiga JSP ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ay ku kala aragti duwanaayeen ayuu ku sheegay: kow, madaxweynaha talada dalka iyo tan xisbigaba uu ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isaga oo diiday inuu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, islamarkaana la tashiyo kooxdiisa siyaasadeed, guud ahaan diiday talada dhammaan hay-adaha dowladda. Labo, wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaan isku dayay inaan madaxweynaha ka qabto hanaanka loo marayo wax ka beddelka dastuurka oo ahaa mid kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed iyo in la saxo qaar ka mid ah qodobada taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da federaaliga ah ee dastuurka ku qotoma. Hanaanka doorashooyinka oo ah qodobka saddexaad ayuu ku sheegay inay ku kala aragti duwanaayeen nidaamka doorashooyinka dalka, isagoo sheegay inuu aaminsanaa in doorashooyinka noqdaan kuwo ay ku heshiiyaan dhammaan saamilyada siyaasadeed si looga hortago khilaaf iyo xasilooni daro. Afar, dowlad goboleedyada. Waxaan si adag uga hor yimid siyaasadaha wiiqaya dowlad goboleedyada maadaama ay yihiin tiir muhiim u ah nidaamka federaalka iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Shan, xanibaadda lagu sameeyey muwaadiniinta. Waxaan cambaareynayaa xanibaadda lagu hayo muwaadiniinta, gaar ahaan xildhibaanada leh xasaanadda sharciga ah, kuwaas oo laga hor istaagay safaro, arrintaasoo ah mid ku xadgudbaysa sharciga iyo midda bini'aadanimada. Iyadoo ay jiraan arrimo kale oo badan oo aan halkan ku soo koobi karin, waxaan go'aansaday in aan si rasmi ah uga baxo xisbiga, islamarkaana aan ka leexdo jihada siyaasadeed ee aan muddada dheer ku soo jiray. Laga bilaabo maanta, waxaan u jeesan doonaa waddo siyaasadeed oo cusub, anigoo diyaar u ah inaan la shaqeeyo cid kasta oo aan ka midaysanaan karno danaha guud ee Soomaalinimada, ilaalinta midnimada iyo horumarka dalka. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya oo ku dhisan nabad, midnimo iyo wadajir, ayuu kusoo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ama qoraalkuu ku daawacay bartiisa. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.